Soomaaliya sheegay ma jirto. Jubbaland dowladda federaalka way ka gardaran tahay. Waxa aan anagu qabnana waxay tahay gardaradaasna waxay asalkeedu ka soo jeedaa qawaaniinta ilaalinteeda in la wada hadlo, laakiin waxa waaye jawigii lagu wada hadli lahay in la abuuro. Qof la leeyahay muxuu ahay diyaarad kuuma imaan karto, oo kii jiranaayo caafimaad Xamar usoo doonan lahay ma tegi karo, oo kii Xamarka tegi lahayo business meesha ku lahay ma aadi karayo, oo muxuu ahay ajnabi muxuu ahay xagga xagga laga cadaadiyo, xagga xagga laga riix la leeyahay. Jubbaland waxa ka dhacay ilaa maantana ka jiro oo cunaqabataynta iyo muxuu ku xadgudub meel ay ka qoran tahay qaanuunka Soomaaliya sheegay ma jirto. Dowladdu inay gobollo gaar ah target garaysa, lama tegi karo, lama yeeli karo, lama siin karo, looma ogolaan karo, la waxay karo inay tiraahdo ajaanib ay isticmaasho. Sida annagu waxaan go'aan hore uga gaarnay mushkilad Soomaaliyeed inaanan ajnabi loo adeegsanin. Annagaaba hadda dhibaatooyin duruufo nagu kalifeen yaanba qabnaa, laakiin duruufo aan ka maarmi karno iyo qadaayaad aan uga maarmi karno inaan ajnabi u adeegsan. Dowladda Jubbaland ajnabi u adeegsatay, pressure caalami u adeegsatay, cunaqabatayn muxuu ahay cir iyo dhul iyo bad ay saartay, intay saartay. Maxaa marka dowladdii sidee Jubbaland dowlad ugu tahay? Waa mas'alada. Dowladdu ayadaa dowladdii qaranka ah, ayadaa dalka dhan dowlad u ah, inay dadka gacanta madaxa ka saarto, ilaaliso, dhowrto. Xasaasiyaad badanaa jiro, booga badanaa jiro. Dadku inaan maalin walba mid maalin walba boog nooca la danqiyo sax ma ah. Jubbaland dowladda federaalka way ka gardaran tahay. Waxa aan anagu qabnana waxay tahay gardaradaasna waxay asalkeedu ka soo jeedaa qawaaniinta ilaalinteeda ayuu ka soo jeedaa. Reer hebel maaha, degaan hebel maaha, Cali ma aha, Jaamac maaha, Cali Suu maaha. Ilaalinta qawaaniinta waa meesha qaladku ka jiro. Dowladda waxaan leenahay qawaaniinta ha ilaaliso, wax dhib kale oo haba yaraatee jiro ma jiro.
Adigoo isticmaalaya khibradda madaxweynenimo, maxaa xal u noqon kara arrimaha ka jira Jubbaland?
Wada hadal, in la wada hadlo. Waxaa la yidhaha xanaaqa walaalkaa galo camankuu galaayo, intuu xanaaqo isbuufiyaa. Marka waxaana looga bixiyaa la yidhaha carabku in lala hadlaa looga bixiyaa, in lala hadlo camal walaal camankuu galaa carabkaana looga bixiyaa. Soomaalidu ku maamaada in la wada hadlo, laakiin waxaa waaye jawigii lagu wada hadli lahay in la abuuro. Qof la leeyahay muxuu ahay diyaarad kuuma imaan karto, oo kii jiranaayo caafimaad Xamar usoo doonan lahay ma tegi karo, oo kii Xamarka tegi lahayo business meesha ku lahay ma aadi karayo, oo muxuu ahay ajnabi muxuu ahay xagga xagga laga cadaadiyo, xagga xagga laga riix la leeyahay. Goormay hadda maalan shiraa biri meeshaan ka dhacayo, maxay uga maqan yihiin dowlad goboleedyada qaarkood? Daran ay qabaan iyo mushkilo ay qabaan ay uga maqan yihiin. Marka wada hadal dowladda xalka keliya jira in la wada hadlo waay. Xal ka sokeeyo xoog ma jiri karo, ma imaan karo, ma daaweyn karo. Haddii la isku dayo wuu kasii daraa, wuu kasii xumeynaa xaaladda meesha ay joogto. In la wada hadlo waay. Si loo wada hadlana jawi lagu wada hadli lahay mas-uuliyadda koowaad ee dowladda saaran waay, cid kale ma saarno. Jawigii lagu hadli lahay dowladda federaalku saaran yahay inay abuurto. Qabka madaxdeena qaarkood waa inay hoos u dhigaan oo ay dadkooda iyo deegaanadooda maslaxadooda inay da awgeed inay qabkooda hoos u dhigaan, ay la hadlaan. Maxaa dhihi, maxaa rabtaa inay dhahaan. U malayn maayo madaxda qaranka qaarkood diyaarad inta qaataan beri haddii ay Jubbaland ka degaan in maxaan ku idhahdaye ceeb iyo cillad uga imaan, karaamo iyo sharaf iyo waxaa uga imaan lahaa iyo wanaag iyo mushkiladoo dhammaato xallisato. Wax ka dambeeyo oo muxuu ahay Jubbaland ay sheega lahayd maba jirtaba haddii madaxdii iyo dowladdeena federaalka socoto meeshii ay tegi lahayd xataa. Ama marka niyad samaanta dowladda xaggeeda waa inay ka timaadaa. Reer Jubbaland waxaan leenahay wada hadal haddii jawi lagu wada hadlo u yimaado nuglaada, hadday nuglaa waayeenna waa qaldantiinaan leenahay, waa u sheegaynaa annagu mar walba. Ma aha muxuu hal dhinac maahayn ee danta iyo maslaxadda ummadda ama deegaankaas ha jirto ama deegaan kale ha joogto yaan mar walbaan rabnaa inaan ku hadalno.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, jimco wanaagsan. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray, warkaan hore u gelaynaa sheegadee. Codka idiin soo horumaray waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo aad taqaanaan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu mucaaradka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka talinayay Villa Soomaaliya, hadalladii uu ku hadlayay wey. Madaxweynaha wuxuu lahaa Gedo dowladdu way ku xadgudubtay, dhaawacyadii in lasoo qaadi waayo, in ay farageliso In lama aadi kara ay dhahdo, shacabka inay dhibaatayso, inay ku duusho waa khalad. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xukuumaddiisii qaabka ay wax ku wado maxaa loo leeyahay buu ku doodayay Axmed Madoobe. Ma arkayse maxaa loola fadhiisan la'yahay? Sideedaba wuxuu soo qaatay mahmaah ama oraah Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: "Xanaaq walaal cankuu galaa, carabkaana looga saaraa." Qofku waa in lala fadhiistaa, dadka waa in lala fadhiistaa, lala hadlaa, sideen yeelnaa, sideen rabtaan waa in la dhahaa. Laakiin qori caaradiisii in dowladnimada lagula maquuniyo, middaasi waa qalad aad u weyn, wax la oggolaan kara ma ahan. Dowladdu way ku xadgudubtay Jubbaland, dowladdu way ku xadgudubtay Gedo, dowladdu way ku xadgudubtay Kismaayo. Waxaasi ninka daldalayay waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ka haatan inoo jooga. Waayahay, maantay isagii ayaa madaxweyne ah. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meeshii uu ka talinayay, ninka maanta kursiga ku fadhiya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aal aan isweydiinay: Madaxweyne Xasan macnihii wixii Farmaajo uu ku eedeynayay miyuu hadda ku samaynayaa Jubbaland, mise ma arkayse macnihii kuma samaynaayo? Su-aashaasi waxaan weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Madaxweynaha ma waanu ciidamo ka dejin Gado? Madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud ma waanu Raaskambooni weerar ku qaadin? Hantidii qaranka Soomaaliyeed, hubkii qaranka Soomaaliyeed, dadkii dowladnimada qayb ka lahaa ee wax ka soo dhisay, ilaan Soomaaliya nidaam federaalism ah u dhisan, nidaamka federaalismka ah lagu heshiiyey oo hadda isagu kursiga uu joogaba macnihii doorashadiisii qayb ka ah, macnihii ma weeraray mise ma weerarin? Oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo darayska iyo calanka buluugga ah ma u isticmaalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise waa ka been sheegaynaa? Waayahay, madaxweynaha ma shalay buu khaldanaa mise maantuu khaldan yahay? Ma shalay buu saxnaa markuu Jubbaland u doodayey oo Farmaajo macnihii uu ku dhaliilayay in Jubbaland uu duulaan ku yahay, mise maantoo isagii ku duulaayo ayuu saxan yahay? Marka goormee buu saxan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Su-aashaasi waxay dhex taallaa Soomaalida ballaaran ee sharafta leh, lab iyo dhadig, marwe iyo mudane, dal iyo dibad, meel walbay joogaan, oo ma arkayse shanta qabiil ee Soomaaliyeed ka kooban. Gar baa meesha taalla, waa garnaqsi. Waxaa weeye Hawiyaha aan ka bilowno, Daaroodka leh, Dirta leh, Digil aw Miriflaha leh, Danwadaagga leh, Mayga leh, Maxaaga leh ayaanu weydiinaynaa: war Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay miyuu saxnaa markii Farmaajo xukunka uu joogay uu ku eedeynayay in xukuumadda Farmaajo ay duulaan ku tahay Jubbaland, mise maantay ayuu saxan yahay? Isla Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisay ahaayeen dadka Cabdirashiid Janan ku eedeynaya Farmaajo qabiilnimo inuu usoo daayey, isagoo weliba la dagaalamaya dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddana saasay tahay, macnihii Cabdirashiid Jananna mar macnihii la jiro oo maadaama Axmed Madoobe uu la jiray Janan, maantana isla iyagii unbaa Janan isticmaalaya. Shalayna iyagaa dhahaya Janan mareexaannimo darteed ayaa ma arkayse loo ilaalinayaa oo waxba lama yeelaayo, iyadoo lasoo qabtay ma arkayse lama dilaayo, iyagaa lahaa. What about today? Bal maantay macnihii Cabdirashiid Janan iyagu ma isticmaalayaan mise ma isticmaalayaan? Isla Janankii Mareexaanka reer Axmed ahaa sow ma ahan kan shalay ay qabyaaladaynayeen oy lahaayeen Farmaajo qabyaaladu ma arkaysa ninkan uu u dili la'yahay? Iyagu maanta sooma isticmaalayaan? Marka su-aalahaasi fara badan ayaa soo baxaya siyaasiyiinteenna. Marka hal dhibaata haysta haddaan nahay Soomaali, dhibkayna haystaa waxaa weeye, yacni sooyaalkeenna ma qorno. Waxaan ka fakernaa midda markaasi taagan. Inta badan siyaasiyiinteenna kama fakeraan mustaqbalka maxaa kugu imaan doona. Ingiriiska ra-iisul wasaarihii joogayna macnihii COVID-19 laysuma imaan karo sharcigaa soo baxay, xukuumaddiisaa soo saartay, isagaa macnihii xaflad happy birthday uu dhigtay, tiyaa lagu ogaaday. Taa daraaddeed ayaana macnihii xilka uu isaga casilay. Innaguna waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii qaran dhan iyo ciidamo dhan aan burburinaynaa. Warkii shalay aan sheegnay oo macnihii aan siyaasad ka dhiganaynay, cagsi isla isagii aan isticmaalaynaa markaan kursiga saarannahay. Hadda ma fahmaysaa? Ukun xarig ma qabtaan nahay, sharcina qabanaya. Fiiri, muslimna waa sheeganaynaa, sharci gaalna nama qabanaayo, sharci muslimna nama qabanaayo. Sharcigana qabanayo ma taqaanaa? Shan farood iyo aclaacal. Taasaa keentay in caalamka ay u fahmaan maanta Soomaalidu inaysan xishoonin, Laakiin ay cabsadaan oo qura, cabsi keliya in lagu hayn karo. Sidaasi ayay adduunka hadda qaarkood fahmeen. Marka walaalayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynayaa waanu dhegaysanay hadalkiisii, macnihii ee shalay iyo maantay inuu iska hor yimaaday.
Farxadii ummadii.